Bismillahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa qorshihii ballaadhnaa ee uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali uu ku doonayey in uu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland, oo lagu waramay ama warbaahinta Africa ay ku warantay in uu derbi adag madaxa ku dhuftay. Waaya, Barreilka Case ayaa ila jooga oo dabcan inoo faahfaahin doona qorshahaasi qaabka loo sheegay inuu u fashilmay iyo dabcan cidda wararkaasi baahisay. Soo dhowow.
Wamahadsantaa Nuur, waan dhowahay. Daawadayaashan waan salaamayna mar kale. Waxaan ogeyn dee ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu waday dadaalo uu ku doonayay in Somaliland iyo Soomaaliya uu isku soo dhoweeyo oo waxyaabihii dhex yaalay lagu xaliyo, oo dabcan ujeedkuna aad moodeysa inuu ekaa in dib loo midoobo. Kolleyna dadaalada uu waday waxaa dhici karta in dee Ethiopia ay dana siyaasadeed ay ka lahayd baa dhici karta, oo iyadu ay dooneysay in maaragtay wixii Ethiopia waxaa weeye ma lahan bad, dekedana ma lahana, in maaragtay Soomaaliya intay aada ugu dhex milanto in dhaqaale ay ka hesho dekedaha Soomaaliya. Hore waxaan ogeyn in madaxweyne Farmaajo ee lagu eedeyn jiray in afar dekedood uu u saxeeyay Ethiopia inay maal gashato. Waa ti dhowaan ciidan tababar loo soo xiray, ciidanka badda loo soo tababaray. Horey waa kii 19% dekeda Berbera inay ahayd baan jeclahay looga siiyey saami Ethiopia. Maxaa wadaa markaa qorshihii hadda sida ay wararka qaar iyo wargeysada qaar ay qorayaan inuu fashilmay qorshihii Abiy uu ka lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu qoray ama lagu daabacay wargeyska The East African? Waxaa la yidhi waxaa fashilmay qorshihii ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu ku doonayey in uu isugu soo dhoweeyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland, ama Somaliland iyo Soomaaliya, labada dhinac, ama koonfur iyo waqooyi. Waxyaabaha loo sababeynaya marka waxa ay dhaheen ama wargeyska lagu faahfaahiyey kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ee Addis Ababa. Waa kii kadib dad badan ay sugayeen waxyaabihii looga hadlay. Waa kii Muuse Biixi arrintaas uu ka hadlay ee uu yidhi marnaba waxa weeye lagama yaabo in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Somaliland. Siyaasiyiin fara badanna oo waxaa weeye iyo dad badan oo shacab ahaana iyagana ay meel iska taagaan, inkastoo ay jireen kuwa qaar oo soo dhaweynayay in madaxweyne Farmaajo uu tago Somaliland. Sidoo kaleete waxaa la yidhi waxaa qorshihii Abiyi uu soo gabagaboobay kadib markii wafdi uu u diray Hargeysa oo wasiirka maaliyadda Etoobiya uu horkacayay uu meel adag iska taagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo mowqifkiisii hore ee Farmaajo inuusan tegi karin Somaliland uu ku adkaystay. Taa marka waxay soo afjartay baa la yidhi dadaaladii uu waday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku aadanaa in uu waxa weeye mar kale ay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, ama madaxweyne Farmaajo uu tago Hargeysa, caasimadda Somaliland, si bal laysu arko oo Farmaajo marka iyo Muuse Biixi ay u kulmaan, waxyaabaha jirana looga wada hadlo, lana abuuro jawi xasiloon iyo qaab la isugu soo dhowaan karo. Haddii marka labadan dhinac ay isku soo dhowaan lahaayeen ama dib ay midoobi lahaayeen oo Abiyi taa uu u noqon lahaa, isagu u noqon lahaa qofka waxa weeye hawsha ka shaqeeyey, dee waxaa dhici kartay in uu difaacdo biladda nabadda uu qaatay iyo in mar kale uu saaxada siyaasadda ee waxa weeye qaaradda Africa uu magac iyo miisaan uu ku yeesho. Dad badan dabcan iyaga waxay qabeen in aysan qurux badnayn in Soomaalida iyaga la dhexdhexaadiyo ee ay u baahnaayeen in iyaga ay kulmaan oo iyaga ay ka wada hadlaan wixii jira. Marka nin la dhaho Rashiid Cabdi oo isagu usoo shaqeeya hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG, aadna u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo gacanka, ayaa waxa uu sheegay in Abiyi qorshihii hore iyo maarata bilowgii horeba uu si khalad ah hawsha ku bilaabay, haddana aad moodid in qorshihii uu waday in uu fashilmay.
Derbi soo taabtay.
Aada iyo aad. Marka waxaa muuqata baa layidhi kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo Addis Ababa ay ku kulmeen kadib inay muuqato inay mar kale ku kulmi karaan, laakiin Meelaan Hargeysa ahayn ama Somaliland ahayn ama Addis Ababa ahaato ama meel kale ahaatee ay ku kulmi karaan, laakiin aysan hadda muuqanin sansaan iyo rajo ah in ay ku kulmaan Hargeyso, caasimadda Somaliland, oo Farmaajo uu tago Somaliland.
Hargeysa.
Marka waxaa moodaa in qorshihii Abiy, sida dee dadka falanqeeya arrimaha maaragtay geeska Afrika iyo siyaasadda iyo sida wax u socdaan, in uu maaragtay hadda uusan suuragal ahayn.
Siyaasadda. Waay
Sidoo kale waxaa jirta, Nuuro, iyadana maadaama qorshihii Abiy uu fashilmay sida ay ku andacoonayaan aqoon-yahanada, waxaa kaloo iyadana la leeyahay xiisad bay abuurtay arrintaas. Dee waan ogeynoo hadalhayntii ugu badnayd ee maalmihii hadda ugu dambeeyey ee isbuucii la soo dhaafay ilaa hadda jirta waxay ahayd arrintaasi. Marka xiisad bay abuurto, xamaasad bay kiciso, dad badan oo dee reer Somaliland ahaa oo mas'uuliyiin iyo shacab isugu jira arrintaas aad bay uga soo horjeesteen oo haa, qaarkood dee hadallo maaragtay aan quruxda badnayn bay waxa weeye warbaahinta maaragtay ka sheegayeen.
Xasaasiyad bay ku abuurtay. Mariyeen.
Marka xiisad bay abuurtay baa la yidhi hawshaasi ah in laisu soo dhaweey labada dhinac oo Farmaajo uu Hargeysa tago.
Waay, muxuu soo kordhiyey safarkii uu ku joogay magaalada Hargeysa wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia iyo wafdiga hogaaminaya?
Dee kolleyba horta waxaa muuqata in laga wada hadlay in Farmaajo uu tago Somaliland iyo Abiy oo wada socda, laakiin sida Xukuumadda Somaliland ama Muuse Biixi Madaxweynaha Somaliland dhankiisa ka soo baxday, waxa uu sheegay inaysan ka wada hadlin arrimahaas, laakiin ay ka wada hadleen un arrimo ganacsi oo labada dhinac u dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa.
Waay, waay.
Laakiin waxaa moodaa warka hadda wargeyska East African uu qoray iyo qaabka hadda uu uga hadlay inay fashilisay hadalkii ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku aadanaa inaysan ka wada hadlin howlaha imaatinka Hargeysa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka laakiin inay ka wada hadleen waxaa muujinaysa sida hadda wargeyska uu qoray in mowqifkiisii hore ee Farmaajo inuusan tegi karin Hargeysa uu ku adkaystay Madaxweynaha Somaliland. Marka wax weyn hadda uu soo kordhiyey ma jirto, laakiin wuxuu soo kordhiyey waxayba tahayba in hankii iyo qorshihii Abiy uu fashilmay oo Somaliland ay ku adkaysatay mowqifkoodii hore ee ay qabeen oo aysan kala soo laabanin wax rajo ah, iyo qaabkii maaragtay loo diray iyo qaabkii la rabay in maaragtay ay u keenaan war ay la dhacaan Farmaajo iyo Abiy oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi tago iyo Abiy isla socda. Marka wax weyn uu soo kordhiyey malaha marka laga reebo niyad jab iyo in maaragtay Somaliland aad ku adkaysatay qaabkii hore iyo mowqifkoodii hore ay qabeen ee ku aadanaa inuusan Farmaajo uusan tegi karin Somaliland.
Somaliland. Waagaag, aad baad mahadsantahay. Xisbiyada mucaaradka dabcan iyaga laftoodu way hadleen 2 maalin ka hor, war bay soo saareen. See loo arkayey hadaladii ka soo yeedhay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka?
Dee Nuurow, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyaga hadalkooda iyo mowqifkooda waa u caddaa, laakiin dee marka aad fiiriso kolleyba qofka hadda markaasi xilka haya oo Muuse Biixi oo kaleta iyaga waa uu ka jilicsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa waxyaaba marka iyagu ay u arkaan inuu khalad yahay oo iyagu markaas mucaarad ahaan aysan ku dhaqaaqeen, isagu inuu ku dhaqaaqo, maadaama isaga uu madaxweynihii yahay oo meesha qofka ugu sarreeyey uu yahay oo amarka ugu sarreeya isagu ka soo fulayo, oo laga yaabo cadaadis fara badanna inuu la kulmo. Marka waxyaabo badan markii ay hadlayeen waxaad moodeysay in Muuse ay ku tilmaamayeen inuu yahay qof khiyaanola ah oo Somaliland iyo shacabkeediiba khiyaamay, ayna u arkayaan inuu yahay qof aan u qalmin inuu madaxweyne Somaliland ka noqdo.
Keligii talis.
Laakiin siyaabo badan iyo waxyaabo badan markaa fiiriso, dee isagana waxaa laga yaabaa cadaadis fara badan inuu saaran yahay, qofkii ugu sarreeyey maamulkana isagu inuu yahay. Waxyaabo badan marka waxaa laga yaabaa in cadaadis lagu saaro inuu sameeyo oo mucaaradku markaas ay u arkaan inuu yahay nin maaragtay aan u qalmin oo hawshan aan hayn karin oo aan ka soo bixi karin mas'uuliyaddan culus. Marka kolleyba waxaan fili dee mucaaradkuna mar un bay noqon doonaan madaxweyne, iyagana waxaa la sugi doonaa howlaha noocan oo kaleeta ah iyo si ay uga baxaan.
Okay, ma laga yaabaa marka hawshan mucaaradka iyo udhexaysa in ay baasiin ku sii shiday aamusnaanta madaxweynaha? Dabcan markii uu Addis Ababa ka soo laabtay hadduu isugu yeeri lahaa asxaabta mucaaradka oo uu arrinta wargelin lahaa oo sida kulankii uga warbixin lahaa oo Qorshahan Abiy wada uga warbixin lahaa inaysan ereyada hadda ay adeegsadeen inay adeegsadeen.
Horta muqliyaha mucaaradka waxay uga faa'iideysanayeen fursaddan waxyaabihii hore u dhexeeyey xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi madaxweynaha iyo labadan xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Waxyaaba hore oo jiray iyo maaragtay tabashooyin fara badan oo hore oo ay qabeen oo arrinta maaragtay komishanka doorashooyinka ay ka mid ahayd iyo waxyaabihii hore u soo dhexmaray iyo dadaaladii la wadaa fashilmay, baad moodeysa inay uga faa'iideysanayeen hawshan oo ay mar uun raadinayaan fursad ay Muuse ugu weerari karaan oo shacabkana ay tusan karaan inuu yahay nin maaragtay aan ku habboonayn oo deegaankan aan maamuli karin oo dadka aan isku wadi karin.
ku habboonayn madaxweyne,
Marka dee isagana de dabcan waxyaabaha qaar aad buu dhaliil ugu leeyahay in wixii jira oo shacabkii iyo maaragtay axsaabtii mucaaradka iyagu waa xaqlayaal oo dalkiibay ama deegaankiiba u dhasheena inuu maaragtay la wadaago oo wixii jira uu u sheego way muhiim bay ahayd. Haddana dee isagu waa qofka meesha ugu sarreeyo. Marar badan waxaa laga yaabaa la taliyaal buu leeyahay oo qofku waxaa weeye waxaa laga yaabaa dadka agagaarkiisa ku xiran inuu la wadaago wixii jira. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dee in lagula taliyo in hawsha aan lagu degdegin oo maarata dib loo yar dhigo oo si guud mar loo waxaa weeye shacabka iyo maaragtay dadka loogu soo bandhigo. Marka dee mucaarad iyo dowladna mar walba isku mid ma noqonayaan. Qofka dowladda ku jira mar walba waxa weeye dhaliisha iyo maaragtay in la caydhcaydhiyo oo la dhaliilo oo wax laga sheego aad buu ugu jilicsan yahay. Marar badan marka waxaa laga yaabaa isaga oo ku xumeynaya mucaaradkii in tallaabada iyaga ay doonayaan uusan qaadin. Marka maslaxada marka waxay ku jirtaa in la wada tashado oo wixii jira laisla ogaado oo shacabkii la qanciyo oo wixii markaasi jira ee soo kordho oo kaleeta shacabkii iyo xisaabtii mucaaradka lala wadaago oo saan wuxuu jiraa ee saan maxaan ka yeelnaa, talada in la wadaago iyo waxa weeye ku qurux badan tahay. Haddii talada la wadaago waayo marka waxaa laga yaabaa dee khaladaad inay yimaadaan baa laga yaabaa. Qofka mucaaradka ahna mar walba adiga oo waxa weeye uu wuxuu kugu dhaliilo iyo waddo uu ku soo maro uu helo, waxa weeye dee waxaa laga yaabaa in maaragtay Uu kaa faa'iidaysto.
ka faa'iidaysto. Hagaag daawadayaal, dabcan waa sidaa uu sheegay Barreelka Case oo way iska dhici kartaa haddii mucaaradku sidoodaba waa janis gad, hadday janis helaanna waa janiskaasay ka faa'iidaystaan, laakiin mar walba madaxweynaha ayaa muhiima in uu isku wada dadkan mucaarad iyo muxaafadba, isaga ayaa madaxweyne u ah. Waaya dabcan sidaa uu sheegay warbaahinta Africa lagu magacaabo All Africa ayaa dabcan warbixintaasi dheer oo ay ku sheegayso inuu fashilmay qorshihii Abi Axmed uu ku doonayay inuu labada dhinac ku dhexdhexaadiyo uu halkaasi ku fashilmay. Bal waxaan ogaan doonaa dabcan waxaa xiga muranadan iyo isjiijiidkan iyo dabcan tuhumadan faraha badan ee ka dhexeeya Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Inta aynu ka xiga ee barnaamijkan isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barreelka Casi. Waxaan idin leenahay maalinta idin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.